Alxamdulilaah, afar dumar ah caawa meel aad ku wada aroosaysid hal hool inaan joogo farxad gooniya ii tahay. Meherkiina asaa ka joogay. Dhammaan asxaabta kale oo ila socotay, kow, labo, saddex, afar, waa wada arkaysiin sida aan rajaynayo. Afartooda caawa wuxuu ka dhacayaa hal hool arooskooda.
Hal maadaa muhiim ah inaan caawa balaniska wada qaadno oon weligeena isku dubnaanayno si aan horumar wada gaarno. Xaajaadin.
An balna idinka qaada inaa idin celeynin.
Oh my God.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah. Meeshaa ku weydiinaya waxaa waa caawa xaajigaaga iyo saddexdiisa marwo oo kale inaad dhex taagan tahay oo caawa afartiina hal hool linkooda aroosaya, sidee u aragtaa? Alxamdulilaah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan, caawa waxaa aroosaya walaalkay. Maanta waxaan joogay meherkiisii, caawana waxaa imaaday arooskiisa. Waa ku mahadsantihiin inaad jaaniskan quruxda badanna siisiin. Soo dhowow ugu horreyn.
Waan dhowahay.
Alxamdulilaah, afar dumar ah caawa meel aad ku wada aroosaysid hal hool inaan joogo farxad gooniya ii tahay. Meherkiina asaa ka joogay. Dhammaan asxaabta kale oo ila socotay, kow, labo, saddex, afar, waa wada arkaysiin sida aan rajaynayo. Afartooda caawa wuxuu ka dhacayaa hal hool arooskooda. Alxamdulilaah, ilaah u suurtageliyey. Waxaan ka wareysanaynaa sida ay suurtagal ku noqotay, waxyaabaha u suurtageliyey ninkan 20 jirka ah inuu afar xaas hal habeen wada arooso iyo farxadda ay ku sugan yihiin iyo qanaacadooda. Soo dhowow, magacaaga noogu bilaw.
Waan dhowahay. Ugu horeyn horta mahadda Alle u sugnaatay. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cali.
Maasha Allah. Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa anagoo su-aalaha kugu badinayna, caruus hambalyaa ku leeyahay aniga Nabil ahaan. Waxaan ku weydiinaa, alxamdulilah, afar dumar ah inaa maanta meherkooda wada dhigto, caawana arooskooda wada dhigto hal hool, gabdhahan quruxda badan ee sidee kuugu suurta gashay?
Walaa, alxamdulilah, horta wax walbo saa rajaynayay way ii noqdeen, ma fahanti? Weli hadda gabagabadii marooyaa, saa ujeediinbo saakan meherkeyga waa joogtay. Intaa waqtiga ila qaadato horta waa kaaga mahad celinaa. Niyow, hamigii aan lahaa waan gaaray, weli wax yar iga dhiman, laakiin jiraanjiradii u dambeysa saaranahay.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay afar dumar ah oo kugu faraxsan oo aadan soo qasbin oo aan lagu siinin inay caawa hortaada taagan yihiin. Guushaadaasna waa kugula dabaaldegayaa. Alxamdulilah, waxaan ka bilaabayaa gabadha koowaad. Soo dhowow, magacaaga nooga bilaabo.
Magacayga waa Caafiyo.
Caafiyo, su-aalaan ku weydiinayaa. Qofkii ugu horreeya su-aasha aan weydiiyana waa tahay Caafiye Maxamed. Waxaa tahay marwooyinkiisa marwo ka mid ah afarta dumar ah caawa uu guursanayo. Siduu kugu qanciyey afar dumar ah inuu kugula arooso oo hal hool kuugu wada dhigo, meherkii iyo arooskii oo isla socdo? Intaasina naga dabageysa rabnaa.
Horta wax walba qanaacada ka weyn. Aniga asiga horta number one waan ku qanacsanahay. Asigana wuxuu ii sheegay inuu afar gabdhood yani hal mar dhow isla guursado oo hamigiisa yahay, soo anna waan ogolaaday.
Saasaa ku ogolaatay. Su-aasha adigan kugu sii wadaa saana kugu soo laabanin. Caafiyo, waxaa ku weydiinayaa maseerka iyo hinaasaha dumarka ay yaqaanaan, ma maseertaa oo ma ka maseertaa gabdhahan kale?
Walaahi aniga marka hore waxaan u mali jiray dumarka markii laisla guursaday waxyaabahaas in maseer oo imaana, laakiin hadda waxaa ogaadaa maseer noose jiro oo maseerka la sheega oo beeniya, because wax walba waxaa ka weyn jacaylka.
Jacaylkaa ka weyn.
Yeah.
Okay, jacaylkaa u qabtay gabdhahan kale, saaxiibka jacaylkaa u qabtay gabdhahan kale ma u qabtaa?
Because waa xaasaskiisa kaleeto waan ku qasbanahay.
Saasaa ku khasabtanta.
Wax walba farxadiisa iga muhiimsan.
Maasha Allah.
Farxadiisana waa farxadeed. Afarna Ilaahay subxaan qaadir u baneeye, wuxuu Ilaah u baneeyeen anay kama hadli karno, bilaadan anay.
Alxamdulilah, waxaan gelaynaa gabadha labaad, su-aal weydiinaynaa. Soo dhawow, magacaaga noogu bilaabo.
Masaajini.
Masaajinii, su-aalaa ku weydiinayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waa caawa xaajigaaga iyo saddexdiisa marwo oo kale inaad dhex taagan tahay oo caawa afartiina hal hool linkooda aroosaya, sidee u aragtaa?
Horta ugu horeyn waan ku faraxsanahay in saddex hablood lala guursado oo ani afar ku noqdo. Midaasna waa mid oo si aniga ku heshiinay, ee hore ugu heshiinay oo aan ku qanacsana, ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsantahay. Afar dumara caawa in hoolkan lagula wada arooso, maseerka iyo hinaasaha dumarka ay yaqaanaan, adiga ma taqaanaa?
So waxaa ka maseeraaba yar, maadaama uu ii sheegay inuu hablo kale ila aroosayo. Marka maseer maba jiro markaas.
Maseer ma jiro, ma ka maseeraysa?
Maka maseeraayo.
Alxamdulilah. Waxaan guda galaynaa weli wareysigii. Waxaa u gudbayaa qofka saddexaad oo gabadhan ah. Magacaaga noogu bilaabo, dumaashi, sida horeyso.
Firdowsaa laydhahaa.
Firdowso, maasha Allah, waa ku faraxsanahay guurkiin inaan kasoo qayb gala caawa. Waxaa ii sheegtaa sida uu Maxamed kuugu qanciyey inuu afar dumar ah hal habeen kula arooso oo hoolkan quruxda badan arooskiina iyo wixiina dhan caawa ka wada dhacaan.
Wallaahi arrin aan in badan rajeynaya ahayd oo igala hadlay. Qofkii oo jeceshahay hadduu wax kusoo bandhigo, ku qasban tahay inaad ku qaabishid. Wax walbana jaceylka iyo kalsoonida ka weyn. Farxadiisa iyo farxada, murugtiisaan iyo muruga. Waa ku faraxsanaa walaalahay, gabdho walaalahay waaye Soomaaliyeed oo garbahayga afarna Ilaaha u baneeyay. Waana ku faraxsanaa caawa arooskeyga inaa afarteen anagoo midaysan oo hal mar dhaco, waana farxad ii gooniya.
Alxamdulilah. Waxaan gudagelaynaa gabadha afaraad. Ugu dambeyn dadka su-aalaha aan weydiinaynay. Soo dhowow, sida saxdaa magacaaga noogu bilaabo.
Magacayga waa Mushtii.
Mushtiin.
Mushtii.
Mushtii, waxaa ku weydiinayaa Maxamed afartan dumarka ah oo adiga afar ah ku tahay saddexdan in uu arooso caawa, arooskiisa hal meel ka wada dhaco, sida uu kuugu qanciyey, sida aa uga yeeshay, waxyaabaha keenay, noo sheegi kartaa?
Horta mahadda Ilaahayaa iskale. In badan isma dheheynin Maxmed naaga kaleto kula dul keeni doonaa, laakiin hadduu dhacdo wax walbo jecelkiisa iiga weyn iyo farxadiisa. Marba hadduu gabdho walaalahay ila guursanayo, wax dhibaa uma arko.
In uu boosaskii dhan wada buuxiyo oo afar dumar ah caawa wada arooso xaajigaaga, sida waa aragtaa? Farxadaada, dareenkaaga, ma ku faraxsan tahay mise waxyaabaha kalaa jiro?
Walaahi sayda ugu faraxsanahay aada u weyn. Afarna Ilaahay u baneeyey, aniguna waa ku faraxsana, waayo jecelkiisa iiga badan iyo farxadiisa. Wax kasta oo nolosha oo xaggiisa dhankiisa ah iiga imaato, marka aada ugu faraxsanahay.
Alxamdulilah. Sida caadigaa waxaan soo dhameeyey su-aalihii aan weydiinaya afarta dumar ah. Su-aasha ugu muhiimsan ee Maxamed aan weydiinayo haddaa weydiinaya, su-aashaas waxaa waaye: Maxamed, waxaa qaada mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadda 20 jirada kale oo arooso ay qaadaan. Caawa waxaa wada meersatay afar dumar ah oo garbeyga taagan. Alxamdulilah, waa kugu hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu muhiimsan.